Kulan wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegaystayaal, waa habeenimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sannadda 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho xalay ilaa maanta waxaa ka socday kulamo kala duwan oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu saddexdii bishan uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya labada mas-uul. Waxyaabihii ka soo baxay kulamadaasi ayaad maqli doontaan. Ehelada dadkii lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Hoose oo ilaa haatan aanan la aasan waxay sheegeen cadaaladaysan u helin weli dadkii ay laayeen ciidamada Yugandha oo ka tirsan Howlgalka Midowga Afrika AMISOM.
Waa inaan u dagaalanno xaqeenna iyo xaquuqdeenna. Waxaan samaynay inaan go'aan qaadanno oon inta hartay ee deegaankaas ku nool ay dhammaadaan oon xerada ugu galno, kan ugu dambeeyo intuu nool yahay qoraga ay haastaan aan la qabsanno, meeshaasna dagaal uu ka dhaco.
Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee doonaya inay ku biiraan doorashooyinka soo socda ee la filayo inay dalka ay ka dhacaan.
Markay intaa habaysay, hagaajisoy, dhammaysay dalka horumarkiisa, miyayna ugu horayn haweenka? Haweenka Soomaaliyeed, dalka jooji mayno jeeraan himiila gaarno, halganka jooji mayno jeeraan himiila gaarno. Hambalyo.
Xukuumadda Somalilandna waxay sheegtay in wax shaqa aysan ku lahayn howlaha doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka socda magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, iyagoona sheegay inaysan jirin dad ku matalaya arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, aan idhaahday Jubbada Hoose. Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad maqli doontaan. Qodobada weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda waa hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Markaan indhagoola wixii wax dhibaya kadhaadhicinayso dhabaadu martaaye, indhoole dhagoole dhawaaqan maqlayn waxnaan dhuganayn, sidee la dhahaa, sidee la dhahaa? Indhoole dhagoole dhawaaqan maqlayn waxnaan dhuganayn, Xoolaha dhidi raacso waxba kama dhimaaye. Ruuxii ku dhahaya sida loola dhaqmaa. Ruuxii ku dhahaya sida loola dhaqmaa. Dhabcaalka khasaarsha wuxuu ragu dhibtiyo. Xoolaha dhidi raacso waxba kama dhimaaye. Ruuxii ku dhahaya sida loola dhaqmaa. Ruuxii ku dhahaya sida loola dhaqmaa. Duldhaqan xumoon wax isdhaaminoon dhunsan baa kacee. Dhunsan baa kacee eebowna dhow. Dhunsan baa kacee eebowna dhow.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, heestaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda la weydmo. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaa caawa waxauu noqonayaa iyadoo saddexdii bishan uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo lagu dhexdhexaadinayo xalay ilaa maanta waxay ka socdeen Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaana sidoo kale waxaa wada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii markaasi loo soo afjari lahaa loona dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka ee dalka. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxay xaqiijinayaan in weli labada dhinac aysan samaynin wax tanaasula, taasi oo caqabad ku noqon karta guddiga markaasi dadaalada dhexdhexaadinta wada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ku adkaysanayay inuu meesha uu ka baxo taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Goobe iyo wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi labadaasi mas-uul meesha laga saaro, waxaana dhinaca kale arrintaasi ka biyadiiday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Labada dhinac ayaa waxay u muuqataa in aysan jirin wax tanaasul ah oo ay samaynayaan marka loo eego khilaafkooda uu soo ifbaxay horraantii bishan Sebteembar ee sanadkan 2021-ka. Dhinaca kale waxaa jira cadaadisyo ka imaanaya beesha caalamka oo ku aadan inay heshiiyaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee ilaa haatan arrintaasi ma aysan suurtagelin. Arrinta khilaafka u dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ka dhalatay kiiska sargaala Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay in lagu waayey gacanta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaa jirta markaasi kulamo kale oo ka socda magaalada Muqdisho oo lagu dalbanayo inay cadaalad ay ku hesho sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena maxkamad lasoo taago dadka lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen in la waayo sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxay ka socdeen kulamo kala duwan oo markaasi la doonaya in la isugu soo dhoweeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse labada dhinac ma muuqata tanaasul ay samaynayaan marka loo eego khilaafkooda. Waxaana markaasi arrintaasi ay inta badan ay saameyn ay ku yeelatay gudaha magaalada Muqdisho.
Horreeye ee barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanaya si toos aad nooga maqlaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga dhegaysanaysaan aaladda live streamka Hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Iyadoo ilaa haatan aanan la aasin dadkii ay ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen deegaanka Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa weli waxaa jirta markaasi dad ka tirsan eheladaasi oo cadaalad u raadinaya dadkii ay ciidamada Burundi oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ku xasuuqeen gobolka Shabeellada Hoose. 43 maalmood ayaa ka soo wareegatay markii ay dadkaasi ay dileen ciidamada AMISOM, kadib markii la sheegay inay uga shakiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hase yeeshee dadka markaasi weli cadaaladda raadinaya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale AMISOMba waxay ku eedeeyeen inaysan ka soo jawaabin baaqoodii ku aadanaa inay cadaalad ay helaan dadkay markaasi ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen gobolka Shabeellada Hoose.
Magacaygu waa Xuseen Cismaan Waasuge. Waxaan ku magac dheerahay Xaaji Aboorey. Waxaan ahay afhayeenka beeraleyda guud ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa inaan warbixin aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, dowladda, cid kastoo danaynaysa dhacdadii ka dhacday Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Golweyn. Maanta waxay tahay 43 maalmood inta meydka dadkii lagu xasuuqay Golweyn, tuulada Faarax, deegaanka Faarax. 43 maalmoodaa laga joogaa. Intaas waxay noogu jiraan tallaajo, jawaanay ku jiraan, waa hilbe isku darsan. Waxaan intaas waynay cid aan u aasno oo mataqaanaa dilkeeda aan u nisbayno. Ciidamada AMISOMaa dilay, gaar ahaan ciidanka Uganda ee jooga gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Golweyn. 40 iyo dhowr maalmood waxaan haynay mudaharaad iyo doodo ayaga mataqaanaa naga dhexeeyey, laakiin ilaa hadda wax caddaana ama qirasho ah oon ka hayna ma jiro. Iyadoo madaxweynahooda Museveni uu qirtay ayay haddana waxay diideen inay qoraan caddayn. Waa culays 7 qofood iyo qof ka horreeya oo bisha 12-keedii Julaay la dilay. Toddobada qofoodna waxaa la dilay 10-kii Ogosto. Sideeddaas qofood ayaa gacanta AMISOM nooga maqan. Waxaa nooga maqan boqolaal, laakiin dhacdadan waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo haddaan idhaahdo waa genocide ay noqonayso, waa dil wadareed. Dadka guryahooda lagala soo baxay ayagoo beertooda jooga, waa la jirdilay, ugu dambaynna waa la qarxiyey, miina la kor saaray, waa la qarxiyey. Arrinkaas waxaa ka hadlay Ugaas Maxamuud, waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha, waxaa ka hadlay guddi oo u xil saaro wasiiro ah. Waa suurtogeli waysay in safiirka Uganda iyo Ugandheeska jooga Xalane ay arrinkaas qaataan. Waxay keeneen 70,000 oo duug ah. Ilaahay khayr ha siiyo. Annagoo khibrad u lahayn iyo annagoo dhaqan wanaagsan oo nala socday Ugaas Maxamuud ayaa waxaan go'aansannay ama ugaasku noo go'aamiyey inaanan duug la qaadin ilaa qirasho laga helo oo xuquuqdooda ay meel ku sheegaan nimankan la dilay oo sida gardarrada noo dilay. Waxay baabi'iyeen dalagii beertaas ay dadka ku laayeen oo ay mataqaanaa baabuurtii ku dhex wadeen dalagii, galeydii, mooskii, wax allaale wixii ku yiilay. Waxay nagu sameeyeen dadkii dhacdadaas ay ku dhacday. Waxaa mataqaanaa u suurtogeli waysay beertii inay dib ugu noqdaan ayagoo boqolaal ah oo shacabkii meesha deganaaya ayay Xamar qaxooti ku yihiin. Maanta 43 maalmood ayay u tahay. Intaasna wax qirasho kama hayno. Calaa kulli xaal, xafiiska ra'iisul wasaaruhu arrintaas waxba kama qaban, inkastou ka hadlay. Ummadda Soomaaliyeed nooc kastay tahay, Hadday yihiin odayaal, hadday yihiin beeraley, hadday yihiin, way ka hadleen, way nala qiiroodeen. Laakiin musharaxiintii doonaya inay ummaddan u noqdaan dowlad oo ay shacabkii beeraleyda ay cod ka raadsadaan, nin ka hadlay ma jiro marka lagu daro madaxweynahoo musharax ah. Guud ahaan, gaar ahaan kulligood musharaxiinta, hadday madaxweynayaashii hore yihiin iyo hadday yihiin qoladii hadda cusbeed oo isi soo sharaxday, annagu ma garanayno sababtay u aamusan yihiin. Calaa iyo xaal, beeraley waa is abaabushay, waxay go'aansatay gacmahooda inay cadaalad ku raadsadaan. Waxaan tagnay bisha 19-keedii xeradii Ugandheeska, nimankiina dilay ee na dhibaateeyey ee joogay meeshaas, annagoo shacabkiiya, annagoo guddigii beeraleyda, annagoon kala harin. Waxaan u sheegnay maadaama Xalane aan ka waynay, waa meesha ayaga laga xukumo, wax yacni oo garab istaaga. Waxaan samaynay inaan go'aan qaadanno oon inta hartay ee deegaankaas ku nool ay dhammaadaan oon xerada ugu galno. Kan ugu dambeeyo intuu nool yahay qoraga ay haastaan aan la qabsanno, meeshaasna dagaal uu ka dhaco, kuna dhintaan boqolaal dad ah. Dadka dhintay waa dadkii noogu qiimaha badnaay, waa dadkii odayaasheenna ahaay, waa dad la yaqiinay, waa dad ay ayaguba yaqiineen. Calaa iyo xaal, wax badanaan xeerinayno, waxaan islahayn nimanku waa niman martiyahoo mandate ku jooga, dowladda ayaa wax ka qaban doonta. Ciidanka Soomaaliya ee militariga ee la jooga way dadaaleen oo waxay isku dayeen inay intay naga dhowrsan karaan naga dhowrsadaan, maadaama ay og yihiin dhacdada dhacday ee mataqaan nimankan ay nagu sameeyeen, oo dadkii ugu horreeyey oo meydka kor istaagay ayagu yihiin, ay markhaati ka yihiin wixii dhacay. Haddana dowladdii ka sarrayso ka weyneed ayaan barnaamijkii ka hadlin. Taas wayna qanci waysay. Waxaan go'aansannay inaan mataqaan arrintaas gacmaheenna annagu aan cadaalad ku raadsanno. 8 qofoodaana laga dilay, 8daas qofood oo Yugandheeska inay noo keenaan oon dilanno. Haddaan shacabkii nahay, 8 ka mid ah annagu wax xiranna ma naqaano, mana kala naqaano ayaga. Ee waxay noo sheegayaan dadaa xiran, laakiin waxaan xaqiiqiji karna maahan. 8 Yugandhees ah inaan dilanno oo aan u dilanno 8dii qofood, iyo inay qirtaan inay ayagu dhibkaas geysteen oo ay ka keenaan madaxdooda. 19-kii waa shirnay, waxaan u qabannay 3 maalmood. Ninkii taliyahay oo meesha joogay wuxuu naga codsaday isjiijiid dheer kadib 7 maalmood inaan siino. 7da maalmood waxay ku eg tahay, haddii Alla idmo, 25-ta maalinta Sabtiga. Maalinta Axadda beeraley waxay u ballansan yihiin inay galaan xeradaas, inay dagaalamaan, inay gacantooda ku raadsadaan cadaaladdaas oy dishaan dadkii ayadoo aan loo soo bixin ay dishaan. Beeralaydu ma ahan dad hubaysan, laakiin hubka ay haastaan markii 500 oo qofood aan ku galno, waxaa imaan doonta in 100 ay dhimato, 100-ka kale ay qoryaha la qabsato, saasna aan ku laayno, Ilaahay hadduu idmo. Way naga warqabaan ciidanka meesha degan caradeenna iyo culayskana haysta. Waxaan dowladda Soomaaliya, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, hadday culummo yihiin iyo hadday haween yihiin iyo hadday aqoonyahan yihiin iyo hadday, waxaan ogeysiinaynaa annaga beeralayda gobolka Shabeellada Hoose markaan nahay, go'aankeennu waa inaan dhammaanno, waa inaan u dagaalanno xaqeenna iyo xaquuqdeenna. Nimankaas inaan mataqaanaa cadaalad waxay ku imaan kartaa 8dii qofood inaan dilanno. Waan ka waynay inay qirtaan dembigii. Waxay noo qabteen, waxay nagu dhexdhexaadiyeen ciidanka Soomaaliyeed ee meesha jooga 7 maalmood. 7da maalmood waqtigaasay ku eg tahay. Hadday 7 maalmood dhammaatane, waa deadline, waxay noqonaysaa inaan isdilno. Waxaan u xaqiijinaynaa dowladda Soomaaliya, dadka siyaasadda danta kale, cuqaasha, nabadoonnada, dhallinyarada, in arrinkaas uu naga yahay arrin oo biyo kama dhibcaan ah Oo go'aankeennu uu yahay inaan dhammaano maalinta Axadda ay bishu 26da tahay. Ciddii wax ka geysan karta waxay haysataa fursad 3 maalmooda oo hadday wax ka dhihi karaan Uganda wax ka keeni karaan, u malaymaa inay ka keeni karaan. Haddii ay wakhtigaas la gaarane, waxaan u malaynayaa inaad ku qanci doontaan runteenna. Annaga Soomaaliya nahay. Waxaa suurtagala inaad u qaadataan hadalkaanan idin leeyahay hadal yacni oo handadaad ah. Wallaahi inaysan handadaad ahayn, waa naga daacad, waa naga dhab. Waxaan u dhammaanaynaa raggii naga dhinto sideedda ahayd meeshay mareenaan maraynaa. Intaasna ha la ogaado, Soomaaliyey, ogaada, ma ongolaan karno, mana yeeli karno, mana aqbali karno inaan ku qanacno meydkeenniyo yaalla bannaanka oo jawaano noogu jiro inaan seexanno, ayaguna nabad nagula noolaadaan. Naga soo wada haddaad doontaan saddexdan maalmood soo guuriya gobolka Shabeellada Hoose oo dhan ka soo guuriya. Annaga Ugandes Ugandes oo noo yahay.
Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraanweynna waad naga dhegeysanaysaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaadna dhegta aad ku haysaan dhegeystayaal. Haddii aan markana aan u gudagalno magaalada Muqdisho, waxaa maanta kulan ku yeeshay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo kasoo kala jeeda waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta, iyagoona markaasi kaga hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha haysta haweenka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in markaasi nabadoonnadii waxgaradka soo xulaya ergada intooda badan ay hortaageen in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan arrimaha doorashooyinka. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale markaasi diiradda lagu saaray sidii qoondada 30% ee haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho oo active eh, wax soo bartay oo dalkan rabaan. Burburkii ka bilaabato wixii burburka ka dambeeyey, waxaa dalkan horumarkeed ka shaqeynaya haween lay ahaayeen. Waxaad arkaysaa wadamo kale oo haweenka soo horumariyeen. Hadda Afrikadan qaarada labaad inaan geli doono umalin haddii haween fara badan ay soo baxaan dalka ay badbaadiyaan, waayo 30-ka sano soo socotay oo dhan haween ayaa badbaadinayay. Hadda hadday siyaasadda ay ku milmaan dalka, xitaa ma dhacayso iska qabsi dambe xataa inuu dhacaynin, waayo Meel kasta ayaga kaga hormarayo oo ka joojinayo caqabad kasta oo ay ka hor imaado. Waayo wiilasha midaan dhalnay, mid nala dhashay iyo mid la qabo waay. Waxaan anaga ku arrimano ayay qabanayaan, tallaabada aan dhahna qaada ayay qaadayaan. Haddii ayaga bes ee lagu daayo, dalkan horumar lagama gaarayo. Waxaad u malaysaa in ragga bes in awoodda iyaga ay wiiqinayaan. Hadday dumar ku dhex jiro, awoodda ma wiiqimayso, waxay ka hortagayaan wax kasta oo rabshada ay ragga ay wadaan, haweenka ayaa ka hortagayo. Haween la-aanna mar kastaba ragga ma joogi karaan. Hadday guriga ahaan laheyd, haween la-aan ma joogi karaan. Hadday qayb bulsho ahaan laheyd, haween la-aan ma joogi karaan. Xitaa fanka iyo sugaanta haween la-aan dhadhan ma laha. Kaalin fiicanay ka gelayaan sidaan hadda aan jecelnahay, sida uu lagu wado, sida maamul goboleedyada ay ku wadaan, ra-iisul wasaaraha uu ku wado, guddiga doorashooyinka ay ku wadaan. Haweenka runtii aad baa loogu hiilan yahay oo diyaargaroowa loogu jiraa. Waxaad u malaysaa in markaan doorka ay ku lahaayeen dalka ay qaadanayaan. Annagana waxaan rabnaa 105 gabdhood inay iyo boqol iyo wax la jira inay gabdhaha kasoo baxaan. Kontonka kale qabaa'ilada kale ayay nooga maqan tahay, sida qabiilka halka kursi leh, qabiilka labada kursi leh oo kale way nooga maqan tahay. Gabadha waxay ku xiran tahay dadaalkeeda iyo rabitaankeeda iyo siday iyada u kasbayso, qabaa'ilkay u kasbayso. Haddayaan kuu sheegay, haddaan aan qabiilkayga aan kasbaynin ama ergadayda aan kasbaynin, ima siinayaan kursiga. Tusaale ahaan anaa kaaga soo qaadayo, aniga sanadkii 16kii aniga waan tartamay. Qabiilkayga haaf ayaa i waday, haafna nin kale wadin. Kursiga waa laiga guulaystay. Haddii laiga guulaystay, sanadkan ayaan haddana soo istaagay. Runtii shalay dadkii oo raacsanaayeen xildhibaankaas, ilaa iyo ugaaskii, ilaa iyo dhalinyaradii kulli, ani haddana hadday anay i wadaan. Goob fagaare ah ayuu ugaaskayga ka hadlay. Weliba wuxuu yidhi, kursigan hal kursiyaan leena annaga ka qabiil ahaan. Wuxuu yidhi, 60kii ilaa iyo hadda niman lay ku fadhiyeen. Kursigan markii la calaamadeynayo looma calaamadeynin in nin la siinayo, in naag la siinayo looma calaamadeyn. Horta gabdhaha waxaan u sheegayaa, kuraastii ilaa Italyaaniga ay soo socdeen looma calaamadeynin. Odayaashana waa usii sheegayaa, kursigaas markii la calaamadeynayay qabiilka bis a loo calaamada u saarnaa. Qabiilka wuxuu dhalaa wiil iyo gabar uu dhalayaa. Looma calaamadeyn inuu nin le naqdo. Waxaa loo calaamadeeyey qabiilka loo calaamadeey. Qabiilkana wiil iyo gabar ayuu dhalaa. Runtii ugaaskaygu wuu ka dhawaajiyey, kursigan calaamad rageed ma saarnuu dhahay. Wax badan ay ragga soo koreen, markaan dumarka inay koraanaan rabaa uu dhahay. Kursiga saacadda laga bilaabona gabdhaha ku tartamaa, gabdhahan siiyo uu dhahay, furcadiyo uu dhahay, wuuna u qiray dadkii oo dhan. Runtii ugaaskan, Ugaas Daahir, asna qeyr allaha si ugaaskeyga oo kale uu matalayaa. Gabdhaha noocay yihiin markii la ogaado, runtii ugaasyada way dhaqaaqayaan. Ugaasya gabdhaha waxaa laga rabaa marka horta ugaaskeeda waa inay ku xirnaataa marka u horeyso, waa in ay qabiilkeeda si fiican ugu xirnaataa. Gabar guri joogto wiilasha ma soo qabanayaan. Waa in ay wiilasha hor orodaa, ay hor boodaa, qabiilka argada waa inay hor boodaa. Runtii wiilashanada naceeb ay noo qabaan ma jirto, odayaashana naceeb ay noo qabaan ma jirto. Haddaan goobta dheeshib lagugu arkin, guri kaama soo wadayaan. Waa in orodkaagii iyo buuqaagii markii la arko waxay dhahayaan, bal gabadhan, bal tookadan anyada aan siino, way soo xaminayaan. Ma oga naceeb ay noo qabaan ma jirto. Had ijeer waxaad arkaysaa odayaal ugaasyo, waxaad arkaysaa gabdhaha soo dhaweynaya, waxaad arkaysaa dhalinyaro, waxaad arkaysaa gabdhaha soo dhaweynaya. Gabdhihii haddana waxay leeyihiin odayaashana ma rabaan. Odayaasha qof ay nacab yihiin ma jirto. Gabadha socodkeeday ku xiran tahay, gabadha orodkeeday ku xiran tahay, gabadha dadaalkeeday ku xiran tahay. Hadday dadaasho, hadday orodo, hadday isku xirto qabiilka, waxa oo dhan, gabadhaas kursiga cambuulo carab saaran way gacantay ka saarayaan, wayba ka cabsanayaan gabdhaha, wayna tixgeliyaan. Haddaan Soomaalina gabdhaha aaday u tixgeliyaan odayaasha, wiilasha, gabdhaha way jecel yihiin. Haa, gabdhahan haddaan midowga gabdhaha musharaxiinta aan nahay, waxaan sameynay meel ayaan iskugu keennay gabdhaha oo runtii wacyigelin iyo waxaan isku wadnaa dhiirigelin iyo tallaabaqaad iyo sidii ma aha in baarlamaan kale in la raadiyo ma aha.
Wixii baarlamaan, gabdhihii baarlamaanka oo helo oo kasoo baxo ma ahane, midowga inuu sidii u taagnaado ayaa la rabaa. Qoondada haweenka annaga aan raadinayno ka baarlamaan ahaanna kama raadinayno, waxaan ka raadinaynaa meel kasta oo dowladda ay lug ku leedahay, sida wasaaradaha, agaasimayaasha gabdhaha way ku yaryihiin, ilaa meesha ugu hooseyso militariga, booliska, asluubta, nabad sugidda, xitaa raadiyaasha gabdhaha ka shaqeeyo. Hadda sida Goobjoog oo kale waa idigu imaani, qoondada haweenka waa laga rabaa meel kasta oo ay tallaabo kasta oo la qaado, hodheelada laga shaqaynayo, waxaas oo dhan inaan ka shaqaynaan rabnaa. Tii baarlamaanka gashana inay baarlamaanka dhexdiisa oo lagu kala tegin oo ay gabdhaha ay iska warqabaan, dalka ay ogaadaan meesha cabasho laga keenayo dalka ka mid ay abaaraha ku dhufto, in gabdha ahaan loo gurmado oo aan rag laga sugin oon dowlad laga sugin. Haddii aan baarlamaanka kusoo baxno, sida aan jecelnahay gabdhaha kulli musharaxiinta midowga eh, waxaan ku heshiinay haddii abaar dhacdo inaan ragga iyo dowladda cabasho aan hordhigin, haween ahaan oo baarlamaanka ku jiro inaan ka hortegi karno meeshaas abaarta ku dhufatay, ka haween ahaan aan ka hortegi karno, ka dhib ahaan ka hortegi karno, ka ceel ahaan inaan aan fiirin, qabiil ahaan aan loo fiirinin. Gobolkii ceel la'aan hayso, gabdhaha midowga inaan u wada istaagno sidaan ceel ugu qodi lahayn, horumarka dalka, arrimaha bulshada inaan ka shaqayno. Dalkan marka horeba waxaan kasoo shaqaynay asagoo burbursan ayaan kasoo shaqaynay. Haddana waxaan rabnaa hadda daaro qurux badanaa noo dhisan, dad qurux badanaa noo joogo, wiilal qurux badanaa noo joogo, gabdho qurux badanaa noo joogo. Waxaan rabnaa jiilka naga dambeeyo quruxda anaga beerta aan falno quruxdeeda inay ayagan ay naqato waddo ay ku socdaan ay naqato ayaan rajaynaynaa haddaan midowga musharaxiinta aano.
Ma ahan challenge ama inaan adiga waxaaga aan ku diidayo, waan jecelnahay dadkayniyaa tiri. Waxaad tiri gacantayna kuma jiraanaa tiri. Hadda maybe laga yaaba inay gacantiina ku jirin, laakiin ani waxaan usoo taagnaa, aadna og tahay, Soomoona og yahay oo aad markhaati ka noqoteen geedan. Haddii shareecada lagu dhaqmaayo annagu waa ogolna, ma diidanin shareecada, mana ka weynin. Qoondadan aan la gagabayno waxaa noo keenay idinka diidmadiina. Aniga waxaan usoo joogay, aniga musharaxaan ahaa, jifadaydan ka ahaa, jifadayda, I'm sorry inaan sheega, laakiin waa sheega, jifadayda waxay tiri annaga reer imaanaa nahay, gabar inaan nama masali karto. Abuse ma tahay mase maa? Waxa loo socdo waa siyaasade, cid wax ka tirina ma jirto, taas qof beeni karta ma jirto. Adiga ma idhihin, adiga ima, laakiin asaaga ahay dheh. Waxaa isbidaayay aniga qofka kursiga lagaga qaaday inuu iga karti badnayn oo ka karti badana oo ka aqoon badanahay anuu haweena. Sheekh Somo wuxuu yidhi walaalkay waaye, waa ogyahay, waan jecel yahay, laakiin xoogaa maanta si kale u hadlay. Waxaa waaye wuxuu yidhi annaga waxaa nagu qasbaya inaan meelaha ka yuudaano oon qoondo qoondo u sheegno, waxba nooma ogoldiin nimanka aad meelaha wadiin, waa ka karti badannahay. Aniga lay tijaabin maa, waa lay ogyahay waxaan galay wax kale isfaani maayo. Marka saas daraaddeed horta waxaan ku leeyahay la noqo hadalkaaga ahay, qofka wax soo doonato wax lama siiyo. Haddaa shareeca lagu dhaqaysiin oo gabdhaha loo diidaa waa ogolnahay, laakiin wuxu waa siyaasad. Waxaad tiri oon rabaa oo adigu su'aal jawaabkaaga rabaa, war annagaa idiin roon oo idiin shaqaynayn oo waxna idinku cunayn, haddaan cantuugnana ayn cantuugnahay badnayn. Marka diinta waa ogolnahay, ha naga dhigina qof aan diinta rabin.
Ujeedada ugu muhiimsan waxay tahay wasaaradda hawshan waxay usoo qaban qaabisay maadaama ay bilaabanayso doorashadii aqalka sare ee beesha Banaadiriga iyo weliba gobolada waqooyi, si markaasi maadaama wasaaradda ay u ololeynayso xaqiijinta qoondada haweenka ee ugu yaraan 30%, iyadoo howlahaasna maadaama ay horey ay usoo shaqaysay oo dowlad goboleedyada qaarkood ay xaqiijiyeen, ujeedaduna waxay tahay in odayaasheena sharafta badan ee isugu jira isimada, salaadiinta, odayaasha dhaqanka ayna dhagaystaan, islamarkaasna codsiyada kala duwan ee ka imaanaya gabdhaha musharaxiinta ah ay fuliyaan hadduu Ilaahay idmo.
Anigoo ku hadlaaya guddiga ilaalinta qoondada haweenka Soomaaliyeed, waxaan ka mahad celinayaa sida quruxda badan leh ay u hadleen Ay u ballan qaadeen maaragtay boqoradii halkan ka hadlay, suldaamadii, runtii niyadday noo dhiseen. Beesha oo reer waqooyiga ama Somaliland waa ku ammaanaynaa. Mar walba siyaasadda Soomaaliyeed gabdhahooda fursado way helaan, waa dareensannahay, waxaan moognahay maaha. Annagoo og duruufaha idinku gadaaman iyo xaaladaha hadda socdo, waa ku mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Shirka waa noo xiran yahay.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaanshe Cabdulaahi ay ku heshiiyeen arrimaha doorashooyinka, maalinimadii shalay ahayd ay si wadajir ay u soo saareen xubnaha u tartami doona doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xilliga ay dhacayso, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ka soo jeeda Somaliland oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Aqalka gobolada waqooyi waxaa laga filan karaa horumar dalka u soo siyaaday. Doorashooyinkii sida loogu talagalay ayay doorashooyinku u socdaan. Ummaddu waxay sugaysay gobollada waqooyi inay heshiiyaan siyaasiyiintiisa, sida guddoomiyaha aqalka sare Axmed Xaashi Cabdulaahi iyo madaxwasaare ku-xigeenka, waana heshiiyeen. Maxaad tidhaahdaa, waxaa laga filan karaa inay si wanaagsan ay ku dhacdo oo si wanaagsan ay 11-kaas senatar ay ku soo baxaan. Waana soo dhowaynaynaa dadweynaha gobolka Banaadir haddaan nahay. Wax badanaana sugayna doorashadaas. Si cadaalada ayay hadda ku socotaa qaabkan hadda ku aragno, si cadaaladna waa loo maamulay maadaama isfahmeen siyaasiyiintii gobollada waqooyi ka soo jeeday. Waana soo dhowaynaynaa, ma garatay? Soomaaliyana ha israacdo ayaan leenahay. Midnimo ayay u taagan yihiin dadkaas in la soo dhoweeyo, lagu shafro, madax bannaanidooda la siiyo, si xalaal ah ay u qabsadaan oo doorasho qofkii xalaala ay dhacdo ayaa loo baahan yahay.
Laf dhuun gashay bay doorashada ku noqdeen.
Maadaama ay horta hadda heshiiyeen oo heshiis gaareen, waa la soo dhoweyn karaa. Midda kale, sababtoo wax badanba gobollada waqooyi gobollada doorasho hor taagnaayeen, caqabad bayna ku ahaayeen oo cid kasta isaga soo dhiilanaysta. Mar hadda iyaga heshiiyeen oo waxay ku heshiiyeenna waa wax la soo dhoweyn karo. Midda kale, waxaan leeyahay odaygii dee in badan cadaalad raadinayay dhahay dhexdhexaad baan ahay oo kaas anugu oday Soomaaliyeed baan ahay oo Soomaali weyn baan ka rajaynayay. Haddana meeshii waxaan hoogaa yaro fiicnayn buu la yimidoo lambar kow waa u jeedaniyo wax kale kuma garatiye. Marka oday waxaan leeyahay bal Cabdi dib isugu noqo, cadaaladda kolba mar horaa ka timide, bal insha Allah haddii laa yidhahdo see wax ka bedel.
Marka shacabka Muqdisho maxaa ka rajaynaysaan doorashada inay noqoto?
Wallahi haddaan nahay shacabka Muqdisho, waxaan ka rajaynaynaa kolba dee inkastoo la filan karo meesha lagu hardamayo, kolba maqaarsaariyay u badan yihiin, kolba nimanku waa dadka iska soo bixi doona waa la yaqaanaa.
Annaga haddaan nahay reer Muqdisho, mar walba waxaan ka filanaynaa reer waqooyiga inay yihiin dad fiican oo jecel nabadda, si ay u hagaajisteen magaalada ay degan yihiin gobolkooda, si lamida inay u jecel yihiin waddanka magaaladan. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo.
Sidii hadda ii muuqato oo aadaan usoo dhaweynaya horta marka hore, marka labaad walaalaha gobollada waqooyi horumarka iyo howsha sida ay u wadaan iyo filashada aan ka qabo aragtidii fog, real waxay ila muuqataa in arrin wanaagsan ay ila muuqataa waddankani inuu kusii tallaabsanayo doorashadii iyo hawshii loo socday. Shacab ahaan waxaan kala rajaynayaa markii horeba sidii lagu yaqaanay dad firfircoon oo doorashada diyaar u ahay, haddana inay kasii firfircoonaan doonaan insha Allah.
Waxaa laga fili karaa natiijo fiican, maadaama hadda aan ognahay in sanatarada aqalka sare kala baro bar lasoo dhammaystiray, wax yarna ay dhiman tahay. Waxaa filaynaa in natiijo fiican ay kasoo bixi doonto, saasaas leeyahay.
Waxaan ka rajaynaynaa inaad isfahamtiin, fahamkiinana uu noqdo mid Soomaali dhan wada ekeeyo, cadaaladdan aad ku dadaashiin, maadaama aan dadna la fiirsanaya aad tihiin, haddana dadka ugu tirada yaraay hadda marka la yidhaaho ay ka joogaan gobolkaas. Waxaan idinkala rabaa inaad naqatiin dad horumar samaynaayo oo dad yar, maadaama aad dad koox yar oo macnaha la dhahayo, haddana intii yareed inaad sii qabsato wax natiijaa ma keenayso. Waxaa la rabaa wax lagu dayo kara inay sameeyaan. Dad waa dad oo xooga maasha Allah oo waqti badan soo shaqeeya ka mid ah, dad aqoon-yahana ka mid ah. Hadda masalan sidii wasiir wasaare ku-xigeenka kale, waa ninkii Soomaaliya u difaacaya badda Soomaaliya. Hadda inuu difaaci waayo kuraas yar oo isku fahmi waayaanna ceebay naqa lahayd. Marka waa ku mahadsan yihiin inay isku fahmaan. Waxaan u rajaynaynaa guul.
Waa tahay, warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad naga dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Qeybii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan ku sii siqaynaa dhegeystayaal. Haddii aan markana aynu eegno dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa uu markaasi uu dhagax dhigay amaba sidoo kale dib u dayactir uu ku sameeyey 40 kilomitir oo ka mid ah waddada isku xirta Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Garowe. Qaybta dayactirka ayaana sidoo kale oo lagu sameeyey waddada Laascaanood iyo Garowe ayaa waxaa ku jira buundooyin, waxaana markaasi dhisaysa dowladda oo markaasi ku fulinaysa hab markaasi isku tashi ah. Waxaana markaasi ka qayb qaadanaya ayaana lagu yiri dad ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland. Goobta markaasi dhagax dhigga ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Waxaynu maanta halka isugu nimi, waa farxaday ii tahay inaynu dhagax dhigno waddada tan Garowe Falleedhyaale. Waa wiiggii kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddooyinka. Sidii hore loo sheegay, way socotaa, waa badnaan doontaa. Waxaanu soo bilownay Waxaanu ka soo bilownay wiiganba, waxaanu ka shaqaynaynay ilaa maxay tahay Burtinle, tan kaloo Garoowe, Birta Dheer, Garoowe, Sinujiif. Maanta waa halakan. Marka inta aanu soo wareegaynay qaar baa kuwan wax qorqoraa waxay lahayn, war madaxweyne ku xigeen, war goormaad halkan eegaysaa, xaggaa eegaysaa, war maad tagtay halka? Waa mar baan siri waa dawaanan anigu ma maqleen, ma gabaydaa idoorsal fududa wuxuu sugayo muu dhowro. Waa soo sidnaa xeeryihii saabka loo tolay. Marka war waa soo soconnay, meeshani muhiimadda ugu weyn bay noo tahay inaanu maxay tahay wax ka qabanno. Waxaanu sidaa aanu laydiin sheegay, waxaanu wax ka qabanaynaa meelaha dhowdhow oo dhan, Taleex, Boocame, waa tayo iyo tiigsiyo. Tiigsigiina waxaa la gaarayaa meesha Gardafuu, wasiirka iyobaa tegaya oo tiigsanaya ilaa maxay tahay ayaamaha kan. Waxaanu kaloo tiigsan doonaa ilaa Buuhoodle. Marka tayadiina waa inayowgan dhowdhow, tiigsigiina waa kuwa shishe waanu tiigsanayno. Runtii waa dowlad baa la yihahdo waxqabadka. Marka waxqabad la arko waxbaa la iska sheegaya, mushkilad male haddii wax laga sheego. Dadka aan wax laga sheegin baa u liita. Marka wixii wax laga sheego waxbaa la qabtay. Runtii annagu waxbaanu qabanaynaa, ciddii kale wax qabanaysana waa soo dhoweynaa. Shacabka reer Puntland waxaanu isku tashi baanu ka rabnaa, amni baanu ka rabnaa. Waxaanu doonaynaa in hay-adaha ammaanka lala shaqeeyo, ay la shaqeeyaan shacabka deegaanka halkaa degani. Waxaan kula dardaarmayaa shirkadda dhisaysaa, runtii waxba idin fari mayno, waad aragtaa dhulku suu yahay. 3 bilood buu sheegay, anigu waa ka soo horraysiin lahaa, habeen iyo maalin baan odhan lahaa la shaqeeyo, waayo hadday accident noqoto iyo hadday gawaari jabtay noqoto iyo hadday foolxumo noqoto iyo waad arkaysaan. Marka idinkana waxaan idinkula dardaarmanaa, dabcan waa ka soo baxaysaan hawsha laydin xisaaday, waana idinku ducaynaynaa inaad dedejisaan oo wadda quality leh aad dedejisaan. Insha Allah ma aqaante inaad hore uga qaateen halka uga dhisteen, example bay idiin noqonaysaa waxaad ka qabataan, waana saad cagaha u soo geliseen. Haddii ala yidhi waad kula jiri doontaan. Marka waddadaasna saasaanu dardaankeena aanu kaga baxaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaasan idiin sheegaya wasiirku, hay-ada inagama caawinayaan, meel wax lagama keenin, waa wixii maxay tahay dowladda Puntland baa isku tashatay. Milyanada la sheegayo awalba waa jiri jireen. Dabcan aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo beekhaaminta la beekhaamiyey oo ma aynu maanta halkaa dee ismaynu soo taagnayn, howlaha ma qabanin. Waxaan u malanayaa wax allaale wixii wax allaale waxa aynu.
Waa tahay, qeybii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow oo hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Hoosingow ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad rayida. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay cabsi ballaaranayso wajahdiintii uu socday dagaalka, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeello ay ka soo gaarto dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqi ciidan, maadaama saldhig ay ku leeyihiin halkaasi ay weerareen Al-Shabaab.
Markaan indhagoola wixii wax dhibaya kadhaadhicinayso dhabaadu martaaye, indhoole dhagoole dhawaaqan maqlayn waxnaan dhuganayn, sidee la dhahaa, sidee la dhahaa? Indhoole dhagoole dhawaaqan maqlayn waxnaan dhuganayn, sidee la dhahaa?
Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinay anigoo ah Mustafa Cali Cadow. Barnaamijka waxaa farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaaynu barnaamijkan kiisa xigaanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgeliyo.